Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Asmara, halkaas uu wadahadallo saddex geesood ah uu kula yeelanayo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Asmara kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Eritrea Isaias Afwerki, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya loo gelbiyey xarunta madaxtooyada dalkaas oo horey ugu sugnaa ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed. Kulankan oo ay ka qaybgalayaan madaxda dalalka Soomaaliya, Eritrea, Ethiopia ayaa ku saleysan dhamaystirka hanaanka iskaashiga dalalka gobolka iyo sidii loo xaqiijin lahaa horumarka iyo xasiloonida dowladaha danwadaagta ee Geeska Afrika. Inta ay kulamadan ay socdaan ayaa waxa ay madaxdu qiimeynayaan miro dhalka tallaabooyinka la qaaday si loo xaqiijiyo isu furnaanta dhanka diblomaasiyadda iyo isku socodka bulshada gobolka iyo mideynta qorshayaasha lagu wiiqayo waxyaabaha loogu yeero argagixisada iyo xal u helista caqabadaha ku xeeran iskaashiga dalalka gobolka. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tagay magaalada Asmara ayaa noqonaya kii shanaad oo muddo sanad iyo 7 bilood ah uu ku tago dalkaasi tan iyo safarkii ugu horreeyay uu ku tago dalkaasi bishii Julaayo ee sanadkii 2018-kii. Waxaa laga dhur sugayaa wadahadalada saddex geesoodka ay yeelanayaan madaxda dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Ethiopia. Deeq Macalin Jekey, Zab TV, Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.